Xabada safaylan.
Rasaas goos-goos ah ayaa weli laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, taasoo u dhaxaysa ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad taageersan musharax madaxweyne ahna wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Aadan Fargeeti, oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dagaalka waxaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay warar kala duwan, waxaana dadka ku dhaawacmay ka mid ah saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhawaqa rasaasta ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaana maanta ah mid kacsan, waxaana gebi ahaanba hakad galay isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga magaaladaasi. Koonfur Galbeed waxaa hore uga dhacay doorasho dhalisay dhimasho iyo dhaawac iyo mudaharaadyo, taasoo 4 sano ka hor lagu soo doortay madaxweynaha haatan talada haya ee Lafta Gareen, waxaana mar kale laga digayaa in qalalaasaha uu galo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku kacsan Cabdicasiis Lafta Gareen oo warbaahinta la hadlay goorri waxay sheegeen in weerar gardarro ah uu ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidamo taageersan musharax madaxweyne Fargeeti. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti ayaa ka hadlay dagaalka saaka ka qarxay Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib uu weerar ugu qaaday gurigiisa. Fargeeti ayaa shaaciyey in ciidamada weerar kusoo qaaday guriga uu ka degan yahay Baydhabo aysan keliya ahayn ciidamada Koonfur Galbeed, balse ay ka qayb ahaayeen kuwa booliiska federaalka NISA iyo ciidanka xoogga. Fargeeti oo ka mid ah mucaaradka diidan muddo kororsiga Lafta Gareen ayaa wuxuu wax ku lahaa abaabulka ciidamada badbaadada ee dhowaan looga dhawaaqay maamulkaasi, waxaana wararku sheegaya in gurigiisa ay ku dagaalamayaan ciidamada badbaadada iyo kuwa maamulka oo ay ka qayb yihiin ciidamada federaalka. Wararka ayaa intaa ku daraya in uu jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka, inkastoo si rasmi ah loo ogeyn maadaama ilaa iyo haatan ay socdo xabadda oo laga maqlayo gudaha magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay weerarkan dhankeeda waxay shaacisay in aada uga xun tahay, iyadoo ku baaqday in miiska wadahadalka la iskugu yimaado.
Marka waxaan u sheegaynaa Lafta Gareen, waktigaada wuu dhammaaday, shacabkana maaragtay way noolaanayaan, way sii noolaan doonaan, xilkan waqtiguu ku egyahay, waktigaada waa dhammaaday. Marka haddaad go'aansatay inaad qaabkan aad ku baxdo, waa nasiib daro weyn shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Koonfur Galbeed oo duruufo amni iyo abaaro iyo maaragtay duruufo badan haysta. Maanta haddii damiirkaad uu ku siiyey inaad guri shacab aa weerarto, runtii waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Soomaaliyana waxaa ka maqan wax la yidhahda isla xisaabtan. Shacabka Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed haddii dowladda ay kula xisaabtami weyso, iyagaa kula xisaabtamaya. Maanta dhibkii meeshaas ka dhacayna adaa shaqsiyan mas'uul ka ah. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda dhexe, doorkiina waa gabteen in muddaan ka hadlaynay oo aan sheegaynay inay dhibkan soo socdaan, oo dowladda dhexe saraakiisha xagga u joogan ay qayb ka yihiin. Dhawaaqaas dhigaha ayaa laga furaystay. Waxaan ka xunnahay maanta in oo loo dhigo in laba qolo is haysato. Laba qolo isma haysato. Guri shacab ayaa la soo weeraray, ciidan dowladeed ayaa soo weeraray. Marka arrintaasi ma ahan arrin oo laba dhinac is haysta, ma ahan, waa dad shacab la soo weeraray, magac dowladeed lagu soo weeraray. Marka mas'uuliyiinta dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa dhiiggan hadda daadanayo oo shacabka dhiigga saaka daadanaya, Baydhabo ku daadanaya, taasi nama qabato, in si degdeg ah dhiiggaas loo joojiyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkaas waa la soconaa. Waxaa koow ka ah taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, Aamiin Madaruur. Waxaa qayb ka ah abaanduulaha NISA, Cali qof la yidhaahdo. Waxaa qayb ka ah xildhibaan Mahad. Markaa magacyadu waa badan yihiin, qoraal waa ka soo saari doonaa. Dadkaas ayaa saaka mas'uul ka ah. Waxaan amarkaas soo siiyey Lafta Gareen oo waqti ka dhammaaday. Waxaan kaloo u sheegaynaa qolooyinka ATMIS waxay waddanka u joogaan nabad ilaalin. Haddii ay ilaalinayaan qof ku xadgudbayan shuruucdii, shacabkayaa ilaalinaya. Shacabka maanta lagumaanayo ATMIS maxay ka leedahay? Inay indhaha ka fiirsato maa nabad ilaalin maa la yidhaha taas? Shacab lagumaadaayo nabad ilaalin ma ahan. ATMIS haddaysan iyaga aysan dhinac la jirin, waa inay shacabka tusaan inaysan raalli ka ahayn wax maanta ka dhacay. Waa inaan aragnaa tallaabo muuqato oo ATMIS qaadaysa oo nabadgelyada lagu sugaayo, waayo taas beddelkeeda waxay noqonaysaa in magaaladii oo geesaheeda maaragtay shabaab taagan In maaragtay gacanta ka sii baxdo. Waxaa weli nasiib daro ah in hubabkii ugu cuslaa oo loogu talagalay in Shabaab lagula dagaalamo oo frontier lagu difaacayo Baydhabo maaragtay ciidanka intay ka soo baxaan haddana guriga ay soo weeraraan oo guri shacab ay weeraraan ayaa aada nasiib daro u ah. Ciidankaasi iyo hubkaasi iyo maaragtay saanadaasi meesha lagu khasaarinayo oo shacabka lagu laynayo waxaa loogu talagalay in lagu weeraro Shabaab, lagu weeraro, in khawaarijiinta lagula dagaalamo ayaa loogu talagalay. Marka waxaa nasiib daro ah qof waxaasoo camal ah maanta sameeyey inuu diyaarad soo qaato uu yidhaahdo anaa mathalaya Koonfur Galbeed oo u yimaado shir looga tashanayo aayaha Koonfur Galbeed. Waxaasna ma qabato, mana mathali karo Koonfur Galbeed, awoodna uma lahan, sharciyadna uma lahan. Ciddii markaasi ay soo dhaweyso ay u aragto inuu hogaamiye yahay, taas laftirkeeda ayaa qalad weyn noqonaysa. Markaasi waa qof oo mujrim ah oo faldambiyad galay oo u baahan in maxkamad la soo saaro. Wax intaas ka harsan meesha ma yaalaan. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa international community iyo dowladda dhexe in ay arrintaani gacan ka geystaan. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan leenahay maanta waxa dhacay ma ahan wax idinka aa u qalantaan, ma ahan duruufaha aa ku soo sabarteen oo aa ugu soo sabarteen wax maaragtay maanta abaalgudka intaas laidinkaga dhiga ma ahan. Haddii arrintaani ay dhacdo in waxba laga qaban waayo, shacabku waxay ku qasbayeen inay iyaga isdifaacaan. Marka arrintaasna arrin dowladnimo ma ahan, mana wanaagsano. Marka waxaa wanaagsan in doorkii ay dowladda lahayd inay soo noqoto. Dowladda waxaan ka wadaa. Marka aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suga kilba qabsanayna dhaqaaqin. Waxyar suga. Waxyar suga de kilba qabsanayna. Inta hadlaya.
Bismillahi, alxamdulilah. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay waxa maanta saaka Baydhabo ka socdo. Waxay Baydhabo istaaheshana ma ahayn. Intii ka dambeysana waxaan leenahay faldembiyeed ay ku jiraan. Runtii waa la yaabaneen waxyaalaha meesha ka socday. In nin mas-uula uu yidhaahdo dad mas-uuliyiin ah oo asiga la mid ah oo waddanka la degan, waddanka la leh, ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwa aniga iga fikir duwan ma joogi karaan uu yidhaahdo oo kale waa la yaabaneen. Laakiin inay waxaan soo wado waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international community. Arrimahaas anaga qaylan ku jeedinayna in laga hortago, in qofkii aniga iga soo horjeedo ma imaan karo, qofkii aniga ka soo horjeedo ma joogi karo, waa xira. Wax muddo badan soo socdo waayo. Bani aadamkan haddii inta qalad galo oo lagu fiirsado, wuxuu isu qaataa inuu sax yahay. Marka horta arrimahaas saasay u dhaceen. Haddana waxaan leenahay ninkaas waqtigiisina dhammaaday, dalkan inuu asiga leeyahay keliya u haysto, dalkuna waa laisla leeyahay. Soomaaliyaa wada leh, reer Koonfur Galbeedaa wada leh, qof ma laha. Marka horeba waxay ahayd nin gurigiisu diidi karaayo, waddan dad wada leeyihin ma diidi karee. Diidmada uu diiday in laga diiday. Haddii taas inta loo fududeeyo looga aamusay, dadka inuu laayo maanta ku daray. Marka waxaan rajaynaynaa dadka inta laayo haddana inaana loo dhaafo, in lala xisaabtamo. Waqtigiisu waa dhammaaday, taasoo madaxweyne hore ah inuu dadka laayo waxa la qaadan karo ma. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Intay dhimashay Allah u naxariiso, intay ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Waxaan leenahay dadkaas ku laayni, dadkaas ku laayni, in dadka laisku laayo kursi laguma haysan karo.